Shan dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe oo dhisan ayaa 8-dii February 2017-dii ayaa wuxuu u dhiibay ninka maanta haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sartu meeshay ka quransan tahay haddaba waa maanta, sababtoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa adeer runo u ah Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Lama garanhayo, lamana baarin, lamana ogeyn inuu asna hayo cudurka halista ah ee diktaatornimada ee la dhaho macaansoo halligaa gubo gubo naaraa dhimbilaa ololaa. Kii adeerkii ayaa isagana ku dhacay. Ilaa iyo maantana meeluu u socdo ma jirto ilaa villada qori sidii adeerkii laga soo saara mooye, sababtoo doorashadii buu diiday. Waxyaabo badan oo yacnihii xuquuq bini'aadanka iyo yacnihii dadnimada u xun ayuu sameeyey. Dad nool nool oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo usoo yacnihii dagaaladii ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga ka dhexeeyey rag ka soo qayb qaatay ayuu Etoobiya u gacangeliyey. Dowlad goboleedadii ayuu wada weeraray oo meel walba dhiig ayuu ku daadshay. Baydha buu dhiig ku daadshay, Jubbaland buu cunuqabateeyey, Galmudug ayuu dhiig ku daadiyey, Hirshabeelle ayuu kala qasay. Magaalooyinkii Soomaaliyeed baana laisu gudbin. Kismaayo iyo Garbaharey isuma gudubto, Jowhar iyo magaalada Hiiraan isuma gudbaan. Hadda tii ugu dambeysay isuma gudbaan oo yacnihi dagaal buu ka horiyey Garoowe iyo magaalada loo yaqaano Boosaaso. Magaaladii Muqdisho jid walbuu xidhay. Wuxuu ku socdaa taladii adeerkiisa buu ku socdaa iyo inuu waddanka yacnihii dagaal sokeeye dib ugu celiyo, dadkana isnacbaysiiyo. Soomaaliya waxyaabahay ka soo kabanaysay waxaa ka mid ahaa qabyaaladda, laakiin maanta dadka Soomaaliyeed intuu Cabdulaahi Maxamed Burcad ama ina Farmaajo uu joogay, dadka Soomaaliyeed way isnaceen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in laga soo wada horjeedsado dictaatornimada. Tii Maxamed Siyaad Barre aan ka diidnay, ina Farmaajo ka yeeli mayno. Dowlad goboleedadana waxaan ka codsanayaa inay baaqa Rooble ay wada yeelaan, shirka Rooblena ay ka wada qayb galaan, si doorashada loo dedejiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona meesha looga saaro. Farmaajo mar aan asagoo yacnihii Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre waa isku jilib, waa reer Diini weeye. Marka nimanka reer Diini dhammaantood, hadduuna Ilaahay ka qaadin, dhammaantood waxaa haya shaydaanka loo yaqaano macaansoo macaansoo halligaa gubo gubo naaraa dhimbilaa ololaa, kaas oo kursiga uun kusii jeeda oo kursiga jecel. Ummadda Soomaaliyedna way ka waandoobi doontaa in nin dambe oo iyaka ah xil loo dhiibo, sababtoo ah haddii loo dhiibo sida looga qaado way adkaan doontaa. Marka bal anagoo ku halqabsanaya odaygii dhalay ee Diini ahaa, wuxuu diidahaya iyo wuxuu doonayo, ayaa waxaan idhi: "War Diini, Diini, maxaa dooni?" Kaasuu yidhi: "Dagaal sokeeyaan dooni." War Diini, Diini, maxaa dooni? Dadkoo dullaystaan dooni. War Diini, Diini, maxaa dooni? 20 jirow ragaan dafsiyaan dooni. War Diini, Diini, maxaa dooni? Laanta buura ragaan geeyaan dooni. War Diini, Diini, maxaa dooni? Jasiira rag aan daadshaan dooni. War Diini, Diini, maxaa dooni? Duqii adeerkay sidiisaan dooni. War Diini, Diini, maxaa dooni? 20 sano inay dabaaldegaan dooni. War Diini, Diini, maxaa dooni? Duqii adeerkay inaan u aaraan dooni. War Diini, Diini, maxaa diidi? 4-tii sanaba mar in laysdurtaan diidi. War Diini, Diini, maxaa diidi? Dimuqraadiyadan diidi. War Diini, Diini, maxaa diidi? Federaalka dhammaan baan diidi. War Diini, Diini, maxaa diidi? Madoobiya dirkiisaan diidi. War Diini, Diini, maxaa diidi? Dani oo xoog leh baan diidi. War Diini, Diini, maxaa diidi? Dowladnimo iyo daacad baan diidi. Marka Diini wanaagga Soomaaliyeed ma rabo, ma rabo, sababtoo wanaag Soomaaliyeed hadday rabaan, Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddanka kuma ciyaareen. 31-ka sane in qaska ku jirana nama una badeen. Farmaajo haddii uu wanaag iyo walaalnimo uu doonahayo oo tii adeerkii uu dhigay uu og yahay, innaba garanhayo, maanta Muqdisho hubkaa laysku urursado ma dhaheen. 4-tii sano way dhammaatay, fiiladu isaga bixi lahaa, wuu iscasili lahaa, xal buu keeni lahaa. Marka laakiin Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Wallahi dayoy diiroobi kaa xidhan, wallahi diiniyow xukun dambe kaa xidhan." Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Mari dage Allaha dago, mar labaad idagasa Dagana Allaha dago, mar saddexaad isdagase anigaa isdagay. Diini laba mar bayna dageen, mar dambe yaanayna dagin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay gacmaha isqabsadaan kana soo horjeestaan cid walba oo doonaysa inay dagaal sokeeye ka rido ummadda Soomaaliyeed. Dagaal sokeeye wuxuu yahay waa naqaanaa, dhiig daata wuxuu yahay waa naqaanaa. Yanan dib u noqon. Inta yar ee soo yabyabnay ee dowladnimada ah ee haykalka dowladnimada dhisanna yanan iska duduminin. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa keligii, ha laga qaado meesha, filadana ha laga soo saaro. Muuse Sudiyar muxuu yidhi? Maxamedow ku bax yeeli mahaye, gacanta ha laga soo qabto wiilka, gacanta ha laga soo qabtaan leeyahay. Farmaajo kuwa taageera ee qabyaalada ku taageera iyo kuwa sandareerada ku taageera iyo kuwan yacnihii ah yacnihii munaafiqiinta ah ee labuujilaha taageerana, waxaan leenahay waxaa idinka badan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee wadaniga ah ayaa idinka badan baan leeyahay. Hore ha loo socdo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dastuuriyadda ku fadhiya, isaga ha lagu dabafeelo, isaga amarka ha laga qaato, isaga yacnihii doorashada sidii u qaban lahaana gacan weyn ha laga siiyo. Aadna dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.